Waxaasoo dhan inaad ku gaarto oo aadan noqon nin jiljilacsan. Madaxweynuhu 2 sano markuu joogo indhaha u furmi doono, toosh camal indhaha ugu furmaayaan.
Weyna inaadan ma soo dhex galaa topica?
Dadkuu kala ogaan doonaa, dadkuu kala baran doonaa, asaga waxaan kala sifayn doona, iska suga. Ha, ugu soconaa.
Inaadan Ma ka qayb geli karaa?
Insha Allah.
Ma soo geli karaa?
Waa soo geli kartaa inaada waxaa ugu qayb geli.
Dhammaantiin waad salaamantihiin.
Gabar Sheekh Isxaaqa soo matid?
Haa, gabadh Habar Jeclo reer Daahiraan hay. Dhammaantiinba waad salaamantihiin. Inta qoraalka, inta dusha saaran, waan wada salaamay. Horta doodta waan yaro dhegaystay. Dhowr marna wallahi video waxaan arkay. Inta badan waxaad aragtaa video TikTok laga soo qaado, dee meelaha la keena, ma garanaysaa? Dhowr marna waxaan arkay adigoo hadlaya.
No, maagaya habar maalka.
Habar Jecla maagaya. Waxaa isweydiiyey waxaa
Tolkayo, raalli ahaada tolkayo, anigu siyaasiyiintaan haystaa, Habar Jeclo ma haysta tolkayo.
Adeeray, waxa weeye mataqaanaa, horta mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigu anoon Xirsi, wallaahi inaan Xirsina taageerin, Buur Madowna taageerin, laakiin waxaan doonaya inaan ku saxo.
Inaadan qarankeena
Ma taageero, wallaahi billahi. Anigu waxaan la socda Kulmiye, Maxamed Kaahin baa awoogay oon taageeraya, ma garanaysaa?
Waa garsan.
Waxaan markaa inaadan kuu sheegayaa, anigu anoon Xirsina taageersanayn, Xaashina taageersanayn, laakiin mid meesha taalla ayaan doonayaa, waxa wanaagsan in hadalka xaqiiqda lagu tago.
Ku soco inaadan.
Anigu horta imika baryahan intii natiijada kadib waxaan kala garan waayey inaadan wax badan baa isdhex ordaya. Ma Habar Jeclaa mucaarad lagu yahay mise Garxajis baa fiilada galay oo mucaarad lagu yahay? Taasaan kala garan waayey, ma garanaysaa? Okay, Xirsi iyo Xaashi waxay yihiinba waa la garanayaa, Habar Jeclana way garanaysaa, dadka kalena way garanaya, laakiin inay nii muuqdaan maaha, because qofka maanta madaxtooyada galay waa Cira weeyaan iyo beeshiisaba, haddii dee maaragta beelu kasoo jeedo, ma garanaysaa? Wax allaale wixii Habar Awal ka caayay, barada bulshada ka caayayna, dee jufadiisay ahayd oo Liibaan bay ahayd oo hebel bay ahayd oo hebel, waa wada garanaysaa.
Waa sax.
Marka imika hadalka waxaan kusoo qaatay markaad tiri qabyaalad bay keenkeenay. Qabyaaladayna, adeere macaane, way jirtay. Xusbiga kow Wadani way ka bilaamatay before oo waaba lagu soo aas-aasay, dad badan baa ogtaa, ma garanaysaa?
Waa sax.
Labada ninna anigu kuma lihi waa laba qof oo wanaagsan, waa maxay ahayd, waa dad wanaagsan maaha runtii. Maxay ahayd, waxay ku dhaqmayeen oo dhanna waa la ogaa. Marka inaad waxaan ku leeyahay hadalka wax wanaagsan, anigu maanta waxaan kala garan weyna Habar Jecle mucaarad lagu yahay iyo in mataqaana lagu yahay mucaarad. Maxay ahayd dee beesha always marka qofku maaragtay mucaaridaya, maaragtay beesha mucaarad.
Adeer, Habarawal nimanka la yiraahdo, anu horta mas-uul kama ihi, kuwiina lay dhahaa.
Haye.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay Habar Jeclena tolkay tahay. Tol walbiba xabiiba waan jeclahay. Dad wanaagsan oo dixiin oo nasabnimada maaragtay, nasabiyadu ay qaali ku tahay. Saxaaqnimaduna ay qaali ku tahay, wanaagsan, Ilaahay barakeeyey, waa asal barakaysan inaadeer.
Sax naadeer.
Dad barakaysan baa tihi inaad Ilaahayda barakeeyo.
Thank you naadeer, macaan, mahadsantahay.
Laakiin inaadan siyaasiyiinta tuugta ah ee dalka ma aragtay naga qasaysa ayaa anugu diidanahay.
Sax, maya in adeeray.
Leefleefayso haddaa xitaa leefleefaso walaalkay maaha.
In adeeray macaanay, horta mid
Haddaan leefleefo Dhulbahantow soo aniga walaalkay maaha Habar Jeclo. Marka waxa weeyaan inaadeer siyaasiyiinta tuugta ah ee dalka noogu soo baxday ee haddana inaadeer ku shubatay dalkii.
Adeeray, meeshan waxa weeye, horta run baan kuu sheegayaa.
Qabanaynaa inaadeer, waad ka qabanaynaa taas inaad nala qabatiin idinkaaban idinka rabaa.
Waa la iska qabanaya, macnaha politics. Waxaan kuu sheegay in adeer politicska horta waa dirty game. Maxay ahayd, walaalkaabaad iyo mataqaanaa politics ku kala tegi kartaan. Labada walaale wada dhashay ayaa politicska ku kala leexda, ma garanaysaa?
Waa sax.
Isagoo mid kastaba dantiisa meel kale ka arkaya oo kala gooniya.
Waa sax.
Waxaan kuu sheegaya imika xusbigan Wadani, in adeeray, Habar Jeclo qura iskumay tegin, xitaa Habar Awal baa ku jirta, Sacad Muuse ku jira, ganacsadayaashoodu waaweynooda dhan baa ku jirtay. Waa las macnaha dad xumaan, adigu waxaad tidhaahdaa dad ku heshiiyey wax kale, ma garanaysaa? Qabiil lama odhan karo wixii meeshaas ordayey dee ilaa imikana ku jira, qabiil lama odhan karo. Marka inaadeer waxa weeye, maxay ahayd, salaadiinta laftigooda kuwo wanaagsan iyo kuwa xunna way isku jiraan. Inaadeer, maxay ahayd, salaadiin waxaan leenahay aan weligood TV hor iman, weligood aan wax laga duubin, weligood aan laarag oo Burco noo jooga oo aniga jifooyinkayga ah. Anigu oday halkaas soo istaaga waxaan u arkaa inuu yahay oday doonaya inuu caan ka noqdo social media. Wallaahi been baan kuu sheegaya.
Odayaashu markay noo qarsoonaayeen bay wax noo ahaayeen odayaashu leen inaad odayaashu way naga wareereen.
Wallaahi way wareereen, Ilaahay
Odayaasha kaamirada lala hor ordayaa laga joojiyaan dhihi lahaa anigu kow.
Wallaahi horta
Fiiri hadda odaya kaamira lala hor orday, dig, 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 waa la horgeeyey gabdhihii habana wala ku dhiiqaystay. Marka ma wanaagsan taas?
Ana habeenka qosle ma taqaana? Habeenka qosle ma kuu sheega? Habeenka qosle waxay ahayd habeenkii doorashada bay ahayd la geli doono mise isla habeenkii doorashada ma garanayo. Odayar Habar Jeclo TV-ga hor yimid oo yidhi sida aysa sidaas maada odhan saas saas. Wallaahi waa qosle. Odaygana la yidhaha Sultaan Siciid Yuusuf. Ilaahay baan ku dhahay, waxaan u malaynayaa habeenkii doorashada tahay laftiisa.
Habeenkii doorashada la gelaya baa idu wuxuu yidhi Wuuna xidhayaaye, ninku wuuna xidhayaa, naga gaadha, war naga gaadha, Habar Jeclay naga gaadha, oo Habar Awalay noo gurmada, Habar Awalay, Habar Awalay noo gurmada.
Laa ilaaha.
Waa runtiis.
Markii dambena wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa, aad baad u mahadsantihiin ina xadhigii naga soo gaadhay inaa codayseen.
Horta labada cisho labada cisho Soomaadan arag horta anigu doorashadii markii doorashada dadkii Dadkii markay waasheen ee natiijada wixii kasoo baxay la garan waayey, qof kastaba wax dhifrina ku dhawaaqay, ku hadlay.
Odayaashu way naga waasheen wallahi.
Anigu madax intuu xanuuna wixii dhib iska bakti, laakiin waxaa laga soo sheegay inuu odaygaasuna TV-ga yimi, Buurmadoona TV-ga yimi. Wallahi saan u qoslay yaa.
Waxay ka baqanayeen in Muuse maaragtay. Horta aan kuu sheegay, ninka Muuse la yiri horta waa lala dagaalamay. Saxaaq keliya lama dagaalamine iyo Samaroone, waxaa la dagaalamay Soomaali weyn oo dhan aa la dagaalamay. Waxyaabaha badan ee looga soo horjeeday dadkeena, horta odayaasheenu waxay uga soo horjeedeen maadaama uu xoogaa ma aragtay meelihii dee wax laga cunayo uu ka gooyey. Taas horta waa keentay. Nimankan siyaasadana siyaasad bay ku haysteen oo niman kursi ka riixanayay ahaayeen. Laakiin waxaa jirta gacan saddexaad oo Soomaaliya ka socoto, iyaduna naftirkeeda baabi'inaysa dalka, oo waxaan ku leeyahay soo adeegsatay Dhulbahante, rabtay inay Gadabuursi kiciso, dalku inuu qallaasa ka bilaabmo oo
Soomaaliya iyo Jabuutina meeshii ku dhex jiray.
lagu kala tago Jabuuti Soomaaliya, haa. Ba'an iyo siyaasad ba'anaa lasoo dhexgeliyay dalka. Marka waxa weeyaan Muuse waxa keliya lagula dagaashanaa wax kale maaha, hal mabda uu aaminsan yahay Muuse. Mabda uu aaminsan yahay wuxuu yahay Somaliland oo dal ah inuu la arko oo madax bannaan. Taasaana laga hor imaanayay. Waa fahantaan u malaynaya, waana la iskugu tegey. Mucaaradkuna taasuu ka faa'iidaystay. Nimankii odayaashiina waxay ka faa'iidaysteen, taasay ka faa'iidaysteen oo ninkaan hunguri ka helmaysiin iskarida isdheheen. Soomaaliya dee ajanday lahayd iyo Jabuuti, waa fahantaan malaynaya. Laakiin arrinkii waa laga faa'iidaysto, Muuse lugaha laysla qabta.
Horta meeshan adeeri waxaan doonaya ku fahansiiyo meeshan ay odayaashana ka kaceen baan kuu sheegay. Horta meesha waxaa taalay Muuse systemkii bedelay, lacagtii la siin jiray laga jaray. Anigu waxaa horta runtii waan ku raacsanaa Muuse, ma garanaysaa? Anigu waxaan jeclaa lacagta bilaashka odayaashaas u qaadanayaan.
Dalkaa lagu dhisay.
Dumar ciyaal haysta, maaragtay, ciyaal yaroo aabahood ka dhintay amba aabahood ka xanuunsanayo, adigu macnaha child benefit oo kale masruuf ciyaalkaa loo qoro, ma garanaysaa? Waxaas anu ka jeclaan inta odayaro xun oray qaadan lahaa lacagta.
Ha ha
Ma garatay? Marka anigu waxyaabahaas inuu nin adag yahay waan gartay, inuu mataqaanaa waxaa kala habeeyey dadkan xitaa.
Hadda waa Muusena hadda si sharaf luu ku dhiibay.
Si sharaf lagu waxaan kuu sheegayaa meeshay mataqaanaa
Hadda imaadeen, waa madaxweynaheena Ilaahay barakeeyey. Anigu wallahi anigu dadku waxay dhahaan Queen waa bahalki waa anu Somaliland xag jiraan ahay, ogaada. Mar kasta dadkaana maagmaagaya Somaliland darnimadan aan ku maagaya oo waxaan jeclaa dadku inay hagaagaan. Aniga Muuse ma tegin Cira, aniga maanta madaxweynahayga waay.
Sharaf, maasha Allah, sax.
Waa fahantaan u malaynayaa. Ninkii ku qaldamo oo waxun ka sheegana ilaa anigu aan ka arko waa difaacaya. Oo laakiin wixii dee marka ummadda wada jeedo ma qari kartid, laakiin wixii ma aragtay barabugaanda ah, barabugaanda mogta adduunka la mariyaa. Barabugandadaas anu qofkan ka qaadanaya ma jirto.
Walaahi horta Muuse maxaa la yidhahdaa, waxaan ka wadaa Ciro. Dee koley inagu aqoon uma lihin, laakiin waxaan maqalnay inuu qof wanaagsan yahay.
Waa ninka Waa Ciro nin toban intaas nin qaabili kara. Dhegeyso inaad horta waa in waxa laysu qiraa nin Somaliland oo dhan qaabilay waay. Fiiri gurigiisa Somaliland oo dhan lagu qaabilay. 10 jirka u imaanaya waa ku doortay.
Walaale wuu ku xanuunsanayaa, sidaa wuu ku xanuunsanayaa. Nidaam ha la sameeyo, nidaam.
Dee waa la waalay odaygii maanta.
Nidaam, nidaam.
Anigu waxaan ka cabsanaya intuuna madaxtooyadii imaan odaygu inuu naga dhinto.
Maya, yaanu naga xanuunsanina, waa ina
Ma iminkay u tageen dadku? Ma iminkay u tageen miya?
Way waaleen dadkii. Waxaa la yidhi ilaa hadda Warsangeligii hadda bilowmay.
Warsangeli saas usoo shubaya Dhulbahantii.
Aniga.
Horta waxa Ilaahay mahadiye baynu Soomaalidii Somaliland joogto baynu mideeyey.
Horta mataqaanaa mid baa meesha taalla, Ciro.
In la midaynayo bari hore Garxajis u dhiibi lahayn wallahi.
Ciro mataqaanaa maxay horta inagu dad aqoon u nihin ma nihin, laakiin horta inta badan dadku wax wanaagsan bay ka sheegaan inuu yahay nin degan. Horta way ka muuqataa, somehow way ka muuqataa. Anigu waxaan isleeyahay Way ka muuqataa, maaragta qofka biniaadamka.
Wuu degan yahay, aad u xasilan. Weliba waxaa la yidhi weliba maarkinoo ninka oo ka sheekeynaya khudbaddii ma dhegaysatay Axmed Ismaaciil Samatar waraysiga ula galay? Ninkaasi waa horta waa nin siyaasiya ninkaas ina Ismaaciil Samatar waa horta mar
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Diblomaasi aan caadi lahayn. Wuxuu yidhi ninkaas anugu dhowr jeeraan meela ku kulanuu dhaha oo kala meel ah, mar Nairobi aan ku kulannay, mar Dubay aan ku kulannay, mar wuxuu yidhi Somaliland aan ku kulannay, meelo badanaa iskugu soo galnuu yidhi ninka la Ciro. Aqoon deeply uma ogi yidhi, ma aqaana deeply. Qof deeply waxa u baran kartaa qofku markuu uu la rafiiqo, uu wax la cuno waa baalke, laakiin qofka markaad kulantiin ayaad waxaad ogaanaysaa akhlaaqdiisa iyo wuxuu uu yahay. Wuxuu ninkaas nin akhlaaq badan, hadal badnayn, hadalka xitaa murtida hadalka suga, markuu hadalka sugo kadib jawaaba weeyaanuu yidhi. Nin iska dhacdhaca maaha, nin iska hadla maaha, nin bahalkiya maaha. Marka dee inaadan waxaa kuu cadba inuu ma aragtay xitaa dadkii oo dhanba mideeyey, dadkii wuu mideeyey, wixii dambe oo dhici doona Ilaahay baa horta
Horta saa dadkuu mideeyey. Waxaan ka rajaynayaa anigu imika Ciro waxaan ka rajayn doonaa, waxyaabahan ka rajaynaya waxay horta laba meel baa, laba waxbaa meesha yaalla. Amba wuxuu noqonayaa madaxweyne taariikh ka taga isaguna.
Ma Ilaahay ka dhigo.
Amba wuxuu noqonayaa madaxweyne.
Halo, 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 waa idin salaamay. Qadaadweyne, waa ku salaamay. Adoo qadaadweyne. Yaa see Somaliland ugu hadashaa? Qadaadweynaa tahay, habargiiraa ku dhashay.
Inaadeer ad waxaa arkaya iska siibay calanka buluug oo dhahay lagu qabsasay oo diyaarad saaran. Ma hadda Xamarka waxaa ka degtay Hargeysa ka degtay.
Haa, laakiin mid baa kuu sheegayaa.
Laakiin calanka buluugga iskaga saarto.
Waa iskaga saaraya.
Geesiga habar jecel huwantaas adiga ah.
Waay aan iskaga saarayaa waxay tahay shacabkayga iyo dowladeyda waxa ay taageersan tahay ama mabda'a ay qabaan maaha anigoo shakhsi ah oo aanan ka mid ahayn, mas-uulna ka ahayn, inaan ii sheege waxaynan rabin inaan aniga aan la soo galo.
Inaad ku
Anoo lii xiraayana firi, xiritaan kama baqanine, laakiin waxaan ka baqay waxa waaye jiritaanka Somaliland. Anigu waa aaminsanahay, laakiin qadaad weyn baa tahay, adoo qadaad weyn ah waay Habar Jecla iyo
Waxaan ku qoslay wallaahi kelmadda uu yidhi. Dhowr mar baa gabadhan hadlaysaan arkay, marka laajadeeda waan arkay inuu ku jiro mataqaana af koonfureed.
Waa qadaad weyn,
Waxay horta inantan yaa huba, inantan yaa huba inay saaq tahay? Inanta qadaadweyn buu cid eeg tahay. Wallaahi magaca waan kugu dhijira.
Kuwiiney.
Xamar bay ku dhalatay.
Kuwiiney.
Xamar bay ku dhalatay.
Inaadeer, ninkan aniga iga reexa marsan, maxaa yeelay asaga Asaga aniga Hawiya ay dhalay, asaga cadcadaa dhalay.
Isaaq reer Xamar uu jiraa.
Dhegeysta kuwiiney, labadii maalmood ee aad kacsaneed
Waa la soo wacay.
Labadii maalmood ee aad kacsaneed aniga waad isoo saari weyse meeshaanba.
Ku soo saari maayo because Xamara kasoo jeedaa, reer Xamaraa taa soo maa cadcadka.
Maya, maya, aniga I am from Salamadow, Faralugud abaayo.
Adoo kale ma noqdoto, ma jiracsan.
No way, no way, ma kaa yeelayo.
Aniga I'm from Salamadow, Faralugudaan joogaa.
Ma kaa yeelayo kuwiina, wallahi ina iga qosli caawa. Anigu dhowr mar baan ku arkay, ma ogtahay?
Wallahi waa Solomadow, Ilaahay ga sareeyo Solomadow.
Maalina xitaa comment ka sameeyey.
Waa Solomadow reer Xamar dhalay.
Qadaad weyn.
Maya.
Horta inaadeer, dadku waxay dhahaan qadaad weyn baa ta qadaad weyn waa horta qadaad weyn diidi, qadaad weyn diidi mayno horta.
Horta isaaq badan oo dee waxaa jira runtii Xamar ku dhashay oo ku koray ee mataqaanaa oo af koonfureed le baa jira runtii. Isaaq badan baa jira, way buuxaan.
Sax waay, sax waay, sax.
Yaa weli marka anigu laakiin anigu waxaan soo jiray inantan inaga soo sax, waa qadaadweyne maaha inaga maan odhan jiray.
Kule.
Horta kuwiinay, gabdhihii islaamihii Ciise Muuse maalintii dhuweytoona meeshan aad iisoo saari jirtay oo i caayi jiray, see adigu Habar Jecla aad ugu kabayn jirtayna, islaamuhu waa lasoo helaye.
Haye, maxay ahaay?
Labadii islaam ee maalintii ani
Maxay noqdeen?
Labadii islaam ee maalintii adiga meesha aan wada saarnay habeenkii caayay aniga.
Ha, mayse Ciise Muuse ma ahayn, Habar Jeclay ahaayeen.
Habar Jeclay ahaayeen, islaamamaha gabdhihii dhawaryaa.
Gabdhihii Habar Jeclay ahaayeen ee ku dhahaya matiid Habar Jecel matiid ku dhahaya.
Haa, habla waa miya? Hore weligood ma la guursanin miya?
Habar Jeclay ahaayeen, Habar Jeclay ahaayeen.
Waa la guursaday Laakiin adiga habar kuuma aha.
Ee anigu habree ii yihiin.
Ah, adiga.